Duqeymo aad u xooggan oo ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa laga fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Magaalada Jilib ayaa ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ku leeyihiin Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxayna kasoo abaabulaan howlgallada ay ka fuliyaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegatay in halkaasi ay maanta ka fulisay duqeymo xooggan iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, waxaana Soomaaliya carabawday xarumaha lala beegsaday duqeymahaasi. Xarumaha la beegsay ayaa ah xarunta degmada ee magaalada Jilib. Xarunta waxay ugu yeereen jamaadaha laba xarun ay ku samayn jireen tababarada iyo qaraxyada iyo laba guri oo deganaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo horjooga Amiin. Howlgalkan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in lagu burburiyey dhammaanba goobahaasi la bartilmaameysaday, waxaana ay sheegtay in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay muuqataa inay dardar gelinayso howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo duqeymo kala duwan ka fulisay magaalooyin ku yaala gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana duqeymahaasi, sida ay dowladdu sheegatay, khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.